Xafladan la isku arkay oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, culumaawdiin, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa lagu furaya xarun cusub oo loogu magacdaray Adal International Academy, taasoo noqon doonta xarun casri ah oo taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyo gudaha gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Xaruntan waxbarasho ee casriga ah ee Adal International Academy waxaa sharaxaya waxyaabaha lagu baran doono iyo sababaha dhaliya in xaruntan la sameeyo guddoomiyaha xaruntan, Sheekh Deeq Cabdi Xasan.
Waxaa runtii aanu dareennay in xogay jiro gap u dhexeeya waxbarashada, waxa weeyaan, qaybta hoose ee dugsiyada secondaryada iyo qaybta caaliga ah ee jaamacadaha. Marka inaan positionkaas wax badan ka buuxino. Waxyaabaha qorshaha noogu jira oo iminkana aanu develop garaynay waxaa ka mid ah in yani waxa la yidhaahdo, yani waxa weeyaan, community development, qaybo fara badan oo runtii bulshada ka mid ah in aqoontooda marka aanu kobcino intii awoodayada ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala nala qabto.
Sidoo kale Brofesor Tubeec oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan ayaa isaguna waxa uu sharaxayaa shahaadooyinka ay bixin doonto xaruntan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Waxay bixin doontaa akademiyadu diblomayaal ay bixin doontaa. Iminka waxaa qorshaysan oo diyaarsan in la bixiyo lix dibloome oo ugu horeeyo diploma in community development, diploma in marketing, diploma in accounting, diploma in supply chain management, diploma in computer and information technology and diploma in English as a foreign language. Weliba taas waxaa la socda barnaamijka TOEFL-ka oo dadka aada u yaqaanaan. TOEFL-ku waa barnaamij luqadda Ingiliishka aada ugu barto, shahaado la bixiyo oo caalami ah, taasoo qofku u suuro gelisa inuu jaamacadaha adduunka la xiriiro. Marka collegeku, akademiyadu waxay bixin doontaa barnaamijka loo yaqaano English as a foreign language oo TOEFL-ka ah, taasoo u suuro geli doonta hadda jaamacadaha ka baxday ee masterta qaadan doonta inay soo galaan TOEFL-ka, deetana TOEFL-ka ay shahaadada qaataan si ay luqadda Ingiliishiga ay u noqon karaan dad waxna ku qora, waxna ku alifa, biidni Illahi tacaala. Brochure ku dheeraan maayo, waa dhammaanta baad haysataan, ku qoran yihiin kolley. Waqtigoo gaaban awgeed markaad hoyataan baad akhriyi doontaan biidni Illahi tacaala. Sida uu sheekhu sheegay, waxba ku dari maayo. Akademiyadu intay iminka jirtay aan la furin, waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii loo baahnaa sida kombiyuutarada iyo teknolojiyada, waxa la qalab loo baahnaa la diyaariyey. Akademiyadu waxaa xusin mudan inay leedahay waxa loo yaqaan istaraatiijiyad dhamaystiran oo 5 sanadooda oo imika u diyaarsan. Intaan la furin kor baa lasii diyaariyey. Wasaaradda waxbarashada xiriir fiican baan la sameynay, madaxda gobolka waxbarashada halkan waan keenay, profileska dhammaan waan u gudbinay, dhammaantoodna biidnillah waa aqbaleen, xiriir fiicanna waa naga dhexeeya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed, aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgalay furitaanka xaruntan Adal International Academy ee maanta Boorama xafladda loogu sameeyey ayaa iyaguna waxa ay hadallo dhiirigelin ah u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta xaruntan, iyagoo sheegay in wax badan ay ka faa'iideysan doonaan bulsho weynta ku kala dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, xaruntan Adal International ee maanta xafladda furitaanka Boorama loogu qabtay waxay noqonaysaa mid caalami ah oo la jaan qaadaysa akadeemiyada kala duwan ee caalamka horumaray ku yaala, waxaana wax badan ka faa'iideysan doona bulshaweynta ku dhaqan mandiqadan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka af Soomaaliga loogu hadlo. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.